Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa cambaareeyey rabshadaha diimeed ee dalkaas ka socda kadib markii weeraro lagu qaaday dhowr masaajid oo ku yaala gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bartiisa Facebook ku baahiyey fariin uu ku cambaareynayo dhacdadii magaalada Moota ee deegaanka Amxaarada oo lagu gubay dhowr masaajid, wuxuu sheegay in dowladdiisu aanay sinaba u aqbali doonin waxa dhacay. Dalka Itoobiya ee waddada horumarka cagta saaray oo dhaqanka u lahaa dadyowga diimaha kala duwan aaminsan inay si is-ixtiraam leh ugu wada noolaayeen, ayaa waxaa jira kooxo xag jir ah oo doonaya in dhaqankaasi soo jireenka ahaa ay burburiyaan. Isku dayada ay xagjiriintu ku doonayaan inay ku burburiyaan taariikhdeenna hodanka ah ee isku dulqaadashada diimeed iyo wadajirka wax kaalin ah kuma lahan Itoobiyada cusub. Waan cambaaraynayaa ficilada fulaynimada ah, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan dadka Itoobiya ee nabadda jecel inay adeegsadaan garashadeenna qotada dheer ee wadajirka iyo is-xushmaynta ku salaysan, ayuu yidhi Abiy Axmed Cali. Wakaaladda wararka ee Fana ayaa Sabtidii warisay in dhowr masaajid la weeraray, sidoo kale hanti lagu burburiyey magaalada Moota oo 350 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Warbaahinta Fana waxay warisay in ilaa saddex masaajid la weeraray. Ma cadda xilliga ay dhaceen rabshadahani, waxa sababay, cidda ka dambeysay iyo weliba haddii ay jiraan dad ku dhintay amaba ku dhaawacmay weeraradaasi. Saraakiisha gobolka Amxaarada Itoobiya weli kama aysan hadlin dhacdooyinkan, inkastoo rabshadaha qowmiyadaha ku sallaysani ay jireen tan iyo markii uu yimi xukunka Abiy Axmed Cali, waxayna kuwii ugu dambeeyey u muuqdeen kuwo ku sallaysan arrimo diimeed. Khaalid Mahad Aleeli, wararka Sahan TV.